Galab wanaagsan daawadayaashaydii qiimaha iyo qaayaha badnaayow, caalamka meelaad nagala socotaanba, waa mar kale iyo Ubaxle Media 24, xaruntiisii magaalada Birmingham. Maalintu waa Arbaca, 24-ka January 2024. Mar kale soo dhowaada. Caa waxaynu yaro qaadaa dhigaynaa kow khudbaddii madaxweynaha xalayto, hadalkiisii runtii oo caalamka gilgilay oo aad iyo aad iyo aad looga hadlay sida kalsoonida leh ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xalayto u hadlay. Waxaa kaloo barnaamijkeenna galabta ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo beryahanba caalamka wareegaalaysanayay ilaa iyo maalintii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland heshiiska hordhaca la soo saxeexday Etoobiya, oo Qatar ku sugan, ayaa isaguna waxa uu ka hadlay telefishinka caalamiga ee Aljasiira, waxaana uu sheegay in Etoobiya in bad la siiyo iyo in laga iibiyo iyo in lagu wareejiyo intaba aanu diidanayna, uu diidan yahay maxay Somaliland u saxeexday ee anigu aanu saxeexi waayay. In ka badan 20 kilomitir bay Somaliland siistay, anuu 200 kilomitir baan siin lahaa, buu isna xalayto halkaa ka yidhi. Waxaan barnaamijka qayb ka ah oo aan iyadana ka yara hadli doonaa inaan bulsho badan oo aan isleeyahay mala ictiraafka maanta albaabkeenna taagani waxa uu inagala maqan yahay iyo qiimaha uu inoogu fadhiyo maba fahansana, ayaa iyaduna qayb ka ah barnaamijkeenna. Waxa aan ka maqnayn oo aan iyadana wax ka taaban doonaa dowlado badan oo ictiraafka Somaliland u diyaara insha Allah iyaguna inay qayb ka qaataan. Waxaan iyadana taaban doonaa madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa labadii ugu isugu collaysanaa ee tartanka siyaasadeed uu ka dhexeeyey, ee weliba si qabiilaysan oo Daarood iyo Hawiye ah ay ugu tartameen kursiga madaxweynenimada Soomaaliya. Colaadda Hawiye iyo Daarood dhex taalana aad og tihiin, ayaa labadaani markay isu tageen waxa ay yidhaahdeen: wax walba intaynu meel iska dhigno ayaynu waxaynu u heshiinaynaa inaynu hor istaagno aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Taana waxbaan ka taaban doonaa iyo waxa kaga aadan bulshada reer Somaliland. Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xalayto hadal dheer oo aad iyo aad u qiimo badan waxa uu siiyey waraysi telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waraysigaasoo dhinacyo taaba badan taabanayay ayaa waxa uu kaga hadlay, si xoog loogaga hadlay, marka ugu horreysa heshiiska Somaliland iyo Etoobiya oo salka ku haya qodobka ugu muhiimsan ee 33 sannadood ay Jamhuuriyadda Somaliland naawilaysay oo ah aqoonsi caalami ah. Sida aynu ognahay, dowladaha waaweyn caalamka ayaa in badan waxa ay inagu barashargareeyeen in dowladaha deriskiina mid ka midi idin ictiraafto oo ay idin aqoonsato, dabeetana uu noqonayo albaab furmay. Hal waddan oo ka mida dowladaha deriskiina haddii uu aqoonsiga ku dhawaaqo ayaa dowlado badan oo inaga fogfogi ay in badan ina odhan jireen. Maantana waa diyaar dowladahaasi in sida ugu dhaqsiyaha badan marka dowladda Etoobiya, sida uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi xalayto ku dhawaaqay ee uu sheegay, uu yidhi muftaaxa laba heshiisku waxa weeyaan aqoonsi, waa give and take, aqoonsi caalamiya oo ay ku dhawaaqdo dowladda Etoobiya iyo 20-ka kilomitira badda ah oo aynu ciidamadeeda badda ka kirayn doonno insha Allah. Sidoo kalena waxa uu caddeeyey dekedda ganacsi ee Somaliland iyo Itoobiyaba sidii hore ay u isticmaali jireen u isticmaali doonaana ay tahay dekedda caalamiga ah ee magaalada Berbera. Wax iska bedeli doona dhinacyada ganacsigana aanay jirin. Sida aad arkayseen, dad badan oo cadowa oo weliba gudaha Somaliland qaarkood ka hadlaya ama Somalilander sheeganayaan iyo qaar dibadda ahiba waxay inta badan ku ololeeyaan in dekedda Berbera ay xidhmi doonto, isla markaana Itoobiyaanku ay deked gaara samaysan doonaan. Madaxweyne xalay waxa uu caddeynaya heshiiska meel kaga jirin, laakiin ay saldhig milat ciidan oo badda ah ay 20-ka kilomitir tahay, dekedda caalamiga ah ee Berberina ay sideeda ahaan doonto. Aqoonsiga ay dowladda Etoobiya insha Allah aynu ka heli doonno ee ay ku dhawaaqi doonto ee ay Somaliland siinaysaa insha Allah wuxuu noqon doonaa muftaaxa aqoonsiga caalamiga ah ee aynu dhammaan caalamka ka heli doonno haddii Alla ka dhigo. Haddaba maxaa la gudboon bulshada reer Somaliland? Aqoonsigu sidee ayuu qiimo intee leeg buu inoo leeyahay? Muxuu inagala maqan yahay? Aqoonsigu wuxuu inagala maqan yahay inaynu caalamka dowlad ka mida noqonno, calankeenuna uu iska taago caalamka meel walba. Wuxuu inagala maqan yahay inaynu hello heshiisyo caalamiya oo aynu caalamka kula jaan qaadno iyo horumar aynu dowladaha awoodda u leh inay dalkeenna development geliyaan iyaguna ay muftaax u noqoto. Waxa uu inagala maqan yahay oo uu soo kordhin doonaa in Hargeysa ay soo degaan safaaradaha caalamka oo ay bulshadeennu shaqo abuur yeelaan u samayso, oo ay guryaheenna, maxaa la yidhahdaa, gasaradeenna waaweyn ay noqdaan xarumo safaaradeed oo ay caalamka kiraystaan. Inaynu helno baasaboor caalami ah oo caalamka meeshaynu doonaba aynu ku tegi karno. Dowlad qaniya baynu nahay, dal qaniya baynu nahay, cid walba waynu la dhiilgarayn karnaa, macdinteennaynu la soo baxaynaa, shidaalkeennaynu la soo baxaynaa, xuduudaheennaynu suganaynaa, awood ciidan oo qarankeenna ka saarta qabyaaladda iyo xumaanta oo dabadeetana cagaha ku istaagta oo sugta amnigeenna iyo xuduudaheenna ayaynu yeelananaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Dhallinyarada reer Somaliland ee shaqala'aantu hayso, ee maxaa la yidhaahdaa maanta marba nin siyaasi ahi uu ku guurayo oo leeyahay aniga tayda fuliya oo aan idinku guuro, oo dabeetana inta la dagaalamo aa qaxdeenoo markaad laba tallaabo Hargeysa iyo Burco iyo Booramaa ku korteen, nolol qurux badan baa ku korteen, nolol sharaf badan baa ku korteen. Maalinta la qaxo laba tallaabo mar qaadi kartaan. Bal isku daya inaad kuwiina Hargeysa joogow laba xaafadood Hargeysa ka mida u kala lugaysaan, umana kala lugayn kartaan. Wada gaadhaa wadataan, haddaad gaari weydaan dukhaan baa raacaysaan, haddaad dukhaan weydaan bas baa raacaysaan, isgaarsiin telefoon baa haysataan casriga adduunka meel walba kula socotaan. Bal qiyaas adigoo intaad qaxday oo nin siyaasi oo dantiisa wataa ku qaxiyo, ay kabu kaa googo'aan, oo aad waxaad cunto weydo, oo aad lugayso, oo aad rafaaddo, oo aad haraaddo, oo aad telefoon aad isku mashquuliso, marba cid maxaa la yidhaahdaa sawir uga dirto weydo. Bal imagine, maxaa ku kalifaya? Nolol qurux badan baad haysataa, ma xamili kartaan dhibaatadii ummaddani soo martay ee qaxday ee rafaaday ee ay dib uga soo noqdeen ee ay daaraha intaa leeg idiin dhiseen ee ay sharafta intaa leeg idiin sameeyeen. Ma xamili karaysaan. Dalkan aqoonsigiisa iyo horumarkiisa iyo amnigiisa iyo jiritaankiisuna cidduu anfacaya waa intiina maanta dhallinyarada ahee ama 40 ka hoosaysa ama 30 ka sii hoosaysa ama 20 ka sii hoosaysa insha Allah. Nimankan waayeelka ah ee ama wakhtigoodii qaatay ee waxay idiin qaban karayeen idiin qabtay ee caalamka tii Siyaad Barre ka soo ceeshay ee tii Soomaaliyiinta jirtay ka soo ceeshay ee maanta noloshaa a haysataan inay idinka kala tuuraan doonayana, anugu waxaan u qabaa inayna dantiinna ahayn ee aad nin walbaba maanta ictiraafka bay albaabka saaranoo garaacayee inaad garab istaagtaan oo hadal xumi iyo hadal xanafle iyo nin idinku guura midnaba aad meel iska dhigtaan inta dalkiina laydiin aqoonsado. Muuse Biixi wuu tegi doonaa, maxaa la yidhaha, hebel kale oo jooga wuu tegi doonaa, mid kastoo necabtiino maanta nacayb laydiin geliya wuu tegi doonaa. Dalkanaa idiin hadhaya, ictiraafkaa idiin hadhaya, maxaa la yidhahdaa, horumarkaa idiin hadhaya, wanaaggaa idiin hadhaya, sharaftaa idiin hadhaysa. Baasaboor Somaliland oo leedihiin oo aad idinkoo jaamacadiinna ka soo baxay oo caalamka meeshaad doontaan tegi karaya ayaad ku socon doontaan insha Allah haddii Alla ka dhigo. Cidda ay anfacaysaana waa idinka, cidda loo tabcayna waa idinka, cidda la rabo maanta in laga burburiyaana waa idinka. Marka waxaan leeyahay qodobkaa ictiraafka ee aydaan macnihiisaba malaa garanaynin inuu maanta albaabkeenna taagan yahay, inaynu u sacabatunno oo soo dhoweyno oo maxaa la yidhahdaa cid alle ciddiina ictiraafaysa aynu maxaa la yidhahdaa garab iyo gaashaan ku siino oo laynaga arko baahida ictiraafa aynu qabno iyo qiimaha ay dalkeenna u leedahay inaynu diyaar u nahay. Ha laydinka arko. Cadowgii waa aragtaan wuxuu isu bahaystay oo markii horena ogaa oo ilaa iyo maalintii February waxaa la doonayay in Maraykanku uu Berbera soo dego, dhoolatus military ku sameeyo, caalamka oo dham indhaha caalamku ina qabtaan, Waa ogeydeen dagaalka laynagu soo qaaday ee la yidhi ka gaadha, waa intii ugu dambaysay lagu ictiraafayay. War ictiraafkaaga lama rabo, oo horumarkaaga lama rabo, oo wanaaggaaga lama rabo, oo magacaaga lama rabo, haddana adaa isku mashquulsan. Reer Somaliland, waxaan idin leeyahay khudbaddii madaxweynuhu mid aad u qiimo badan bay ahayd, mid caalamka indhihiisu daawanayeen oo af maxaa la yidhahdaa ay daawatay in ka badan millions millions qof baa daawaday. Caalamka oo dhanna ishuu ku hayay hadalkiisa. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida kalsoonida le uu hadlayay. Mar wax laga weydiiyey su-aashii madaxweynaha Masar ayaa yidhi Soomaaliya u hiilinaya ama bad baan Soomaaliya baday leedahay baan difaacaya, si kalsooni le madaxweynuhu isagoo qoslaya ayuu jawaabtii ku habboonayd ka bixiyey. Kalsoonida madaxweynaha ka muuqatay waxay ahayd garbihiisa iyo cidduu isku hadlaynayo oo ah shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee qarankooda ilaashanaya, oo ah bulshada reer Somaliland ee rabitaanka qarankooda iyo dalkooda doonaya. Cidda uu u adeegayo iyo cidda uu wanaaggan u wadaana waa waxa weeye waa bulshada reer Somaliland. Madaxweynuhu ictiraafka intuu qaato maalintuu madaxtinimada ka tago dee gurigiisa u qaadan maayo. Ictiraafkii Somaliland buu hadhayaa, ictiraafkii bulshada reer Somaliland buu hadhayaa, ictiraafkii dalka Somaliland buu hadhayaa. Waxa uu u shaqaynaya ee hadh iyo habeen u soo jeedaana ee u ordayaana ee uu dhiil kasta u gelayaana waa horumarkeenna, waa jiritaankeenna. Waa aragtaan cadowgu waa uu diidan yahay, waa uu ka soo hor jeedaa. Xaaladdu waxay taagan tahay oo iminka ku soo ururta. Qodobkayga labaadoo ah safarka uu ku joogo Xasan Sheekh Qatar, waa dalkii lixaada uu tago, isaga oo doonaya inuu yacni isbaara u dhigto aqoonsiga Somaliland. Aljasiiraa wareysatay, wuxuu yidhi Etoobiya in dal bad la siiyo ma diidanin, laakiin waxaan leeyahay anaa madaxweynihii Soomaaliya ahoo maca Somaliland xukumee, maxaa aniga aan u bixin waayo, aniga ay Etoobiya ii weydiisan weyday? War bal caqliga ninka Xamar 4 kilomitir oo ka mida aan ka talinin ee inuu baddaada adigu aad leedahay isagu inuu cid ka dilaalo oo maxaa la yidhahdaa ka kireeyo oo kiradana Xamar loogu shubo ka fekeraya, iyo kuwiina Hargeysa jooga iyo Somaliland ee dhinac yaacaya, bal ilbaah baan idinku dhaarshay isu qiimeeya. Ma jirto Etoobiyaan la leeyahay badyaan laga kiraynay, waa annaku aan kirayno. Ma waxbaa isugu keen jira? Ma waxbaynu wada leenahay? Ma innagaa nidhaahna badweynta Hindiya ee ay leeyihiin aan kirayno? Ma nidhaahno. Waxaynu nahay xaqiiqatan marka runta halkeeda loogu tago waddanka 54aad ee si rasmiya xuduud rasmiya u leh ee Afrika ah baynu nahay inagu. Maba jiraan iyagu. Maanta haddii labadeennaba layna aqoonsadana, Afrika 55 dal bay noqonaysaa oo waddanka 55aad baynu, iyagaa waddanka 55aad noqonaya. Innagu xuduudaha rasmiga ah ee caalamku aqoonsan yahay ee jira ee maalintii horena Somaliland inta lagu aqoonsaday inay dowlad jira tahay ay calankeedii la carartay, ayaynu innaguna dowladda 54aad baynu nahay ee rasmiga ah baynu nahay. Waxay la baydadayaan, waxay la yaacyaacayaan, waxay jiif iyo joogba u diideen dal jira ma aha. Innagaa dal ka dhignay, innagii innagu dalka ka dhignay ee iyaga wax u tarnay, inaynu maanta iyagu waxay doonaanba haynagu sameeyaan. Waxaan ciil iyo cadho uga seexan waayaa kuwa innaga inaga mida ee waxaa arkaya ee la soo adeegsanayo ee dal aan jirin iyo dad aan jirin adeegsanaya. War haddii dal jira iyo dad jira iyo dowlad jirta idin adeegsanaysa, maciil baanu qabi lahayn. War nin aan 4 kilomitir oo soo xukuma aana jirin, war nin aan maxaa la yidhaahdaa cid ka amar qaadataa jirin, war nin aan jirinba oo xuduud ahaan u jirin oo innagu aynu dal ka dhigno oo intaynu waxaynu ula tagnay dal ka dhignay ayaa idiin soo adeegsanaya idinkii jiray. Waa wax laga xishoodo, waa wax laga yaqiiqsoodo, waa wax yacni qof damiir lihi uu ka damqado. Waxaynu u baahannahay inaynu ummaddan iyo dhallinyaradan iyo bulshadan iyo dalkan inteenna maanta wakhtigiisa intii badnayd soo qaadatay aynu wax wanaagsan oo ay ilmaheenna ilmuhu dhala munaafacadsado uga tagno, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Somaliland waa dal jira, qiimo leh, jiri doona. Aad iyo aad iyo aad waxaan uga xumahay inaynu inagu lugooyo isku nahay. Hawadeennii baa ogtihiin oo qaar innaga ka midaa lugooyey oo maanta ay, maxaa la yidhahdaa, halkaa inala maraysaa. Ictiraaf baynu soo helnayoo innagiibaa inan yaroo lasoo adeegsaday oo, maxaa la yidhahdaa, lasoo maalgashaday oo mikrofon loo soo dhiibtay uu mikrofon idinla dhex marayaayoo aad dabadeetna waxaad doontaan ku hadlaysaa. War Xamar waa aragteenoo intay fadhiga ka kacday bay mudaharaadaysaa. Waxay u mudaharaadaysaa Somaliland maxaa loo aqoonsanayaa? Waxay u mudaharaadaysaa Somalia Etoobiya maxay badda Xasan Sheekh u weydiisan weyday ee ay Muuse Biixi u weydiisatay? Maxaa adiga markaa damiirka kaa qaaday? Maxaa dadnimada kaa qaaday? Maxaa waddaniyadda kaa qaaday? Dalkan Muuse Biixi Cabdi maalin buu madaxweyne ka noqday, maalin buuna ka tegaya. Cidduu uga tegayaana waa idinka. Ictiraafka haddii Ilaahay ka dhigo, sida madaxweynuhu xalayta sheegay, marka ay sidaa loo kala beddesho heshiiska ee Itoobiyana ay dhinaceeda ku dhawaaqdo, dowlado badan baa ku xiga. Hargeysaa buumi noqonaysa, Berberaa buumi noqonaysa, Booramaa buumi noqonaysa, Ceerigaabaa noqonaysa, Burcaa noqonaysa, Laascaanood baa noqonaysa. Ha ka degdegina. Waxaa loo baahan yahay mucaaradnimada. Khalad fara badan ayaa dadka fahansan yahay. Mucaaradnimadu ma aha iska diid uun, ma garanaysaa, qof iska diidoo Muuse un ka laalaad ma aha. Mucaaradnimada waxa weeyaan toosi Muuse wuxuu ku khaldan yahayna u sheeg, waxa aad kaga saxsan tahayna sheeg. Mucaaradnimada waxa weeye waxa kuu soo kordha ee dalka u soo kordha ee qaranka u soo kordha berri adigu aad haddaad hoggaanka timaaddo halkaa ka sii wadi doonto taageer. Laakiin kursigan sifihii aad uga riixan lahayd ka fadhiya haddaad u xiise qabto ku iman lahayd, iyada si sharaf lahoo waddaneeda ku jirto uga shaqee. Laakiin mucaaradnimadii iminka waxaa laga dhigay in dalkaba la burburiyo oo dal jiraba aan laga dhigin. Dowlado is soo beddelay oo mucaarado adag soo maray oo iswada haysta waynu soo marna. Laakiin halka maanta aynu gaadhnay ee dalnacaybka ah, ee carruuraha laynagu soo dhex darsaday saxaafadda sheeganaya, ee wadaadada laynagu soo dhex darsaday inaga dhex adeeganaya, ee ganacsatada laynagu soo dhex darsaday inaga dhex adeeganaya, maynaan gaadhin halkaa weligeen. Meel aan la isku dayin bulshadeenna in laga soo galo. Waxaan la doontaa damiirlaawaha, maxaa la yidhaahdaa, la adeegsan karo ee loo adeegsan karo in tashliimaad la siiyo in dalkiisa iyo dadkiisa lagu diro. Qofku hadduu xayndaabka ka baxo oo Somalilaannimada ka baxo oo aad aragto isagoo cadowgii u adeegaya, waxaad arkaysaa inamadeenna dhallinyarada ah su'aaliba su'aasha ay uga in favor tahay in Soomaaliya u adeegayso ayay siyaasiyiinteenna weydiiyaan. Siyaasiga wanaagga Somaliland israada ka hadala 19 hadal oo kala naxli oo kala kulul bay ku celceliyaan. Hadduu hal mar yidhaahdo, maxaa la yidhaha, hadal aan Somaliland u dan ahayn yidhaahdana, su'aal labaad ma weydiiyaan. Laakiin hadduu is yidhaahdo Somalilandnimada ku adkayso, 42 su'aalood oo ka sii foolxun oo Somalilandnimada ka soo horjeeday weydiiyaan. Waxa cad inay cid u adeegayaan, waxa cad inay, maxaa la yidhaahdaa, duminteenna ka shaqaynayaan, waxa cad in la maal gashaday. Waxaasoo dhanna waxaa laga yaabaa inayna $100 ama $200 dhaafsiisnayn damiirkii iyo dadnimadii lagu iibsaday. Marka waa dad damqashadii ka tagtay, waa dad, maxaa la yidhaahdaa, ay ka tagtay waddaniyaddii ka tagtay.
Xubno baarlamaanka ka mid ah baa ku jira, aad qaarkood la yaabaysa sida u hadlaan. Qaranka marka uu qofku xilka intaa leegu hayo ee uu xubin baarlamaan sheeganayo, in uu qarannimadii difaaca mooyaane, bal Ilaah baan idinku dhaarshay, inuu isagoo golaheenni baarlamaanka fadhiya cid kale uga adeegaabaa oo sidii nin baarlamaankii Xamar fadhiya ama kii Puntland fadhiya u hadlo. Waa waxyaabaha aad is odhanayso dadkan xaggee laysaga keenay, yaa idiin soo dirsaday, yaa idinku soo dhex darsaday. Foolxumo foolxumo ka sii daraysa ayaad maalin walba arkaysaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah haddii innaba dadkeennu damiir ku hadhay ama dadnimo ku hadhay ama intii qaylinaysay ee heshiiskaa la soo galay ka qaylinaysay ay damiir leeyihiin oo wax fahmayaan, hadalkii Xasan Sheekh uu Aljasiire siiyey ayaa yacni ay wax ku qaadan karaan. Wuxuu yidhi ina anigu saxeexaabay ahayd, in Muuse Biixi saxeexa ma ahayn. Marka ninka ku diidan ee qarannimadaadii adu inaad cid heshiis kula gasho diidane kule anigoo aan Villa Soomaaliya keliya laygu ilaaliyo, Afrikaan igu ilaaliyo, yacni ka dhex taliya oo meel kale oo awooddiisa dowladnimo gaadha aanay jirin, inuu ku yidhahdo baddaadi baan kugu maamulaya oo aadna ka dhinac qayliso oo marba mikrofon yar lagu hordhigo, miyaanay shakhsiyad darro ahayn? Miyaanay damiir darro ahayn? Miyaanay aqoon darro ahayn? Miyaanay yacni waxaan dee idinku tilmaamo garanayo kuwii nacaynkaasi. Waxaan leeyahay labadii hadal xalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kalsoonida uu idinku yidhi iyo kii Xasan Sheikh ka yidhi Qatar, hadday wax idinka beddeli waayaan Somaliland baydaan rabin ee waxaad tihiin cadow nagu dhex dhuumanaya kuwa sidaa u hadlow. Waxaad tihiin dad la soo adeegsanayo nagu dhex jira kuwa sidaa u hadlow. Muuse Biixi doorashuu ku yimi, doorashuuna ku tegaya haddii Alla ka dhigo. Waxaad arkaysaa oo anu aad aad ula yaabaa Daahir Riyaale iyo xilligii Kulmiye tartamayeen 3 jeer baa loo kordhiyey Daahir Riyaale. Kulmiye markaa inay soo tartamaan oo siday xirfad kaga qaadi lahaayeen sameeyaan mooyaane, maalin qura dee kamaynaan maqal gar iyo gardarraba anaa madaxweyne noqonaya, kamaynaan maqal. Dee walaalayaalow, ninka maanta le gar iyo gardarraba haddii eeg 3 baa tartami doona haddii Alla ka dhigo, haddii cimrigu gaadhsiiyo aan doorasho qabsanno, 3 nin baa tartami doona. Waxaan aad u arkaa oo la yaabay dhowr ninoo waayeelho, weliba rag waaweynho, waxay odhanayaan gar iyo gardarraba madaxweynaha soo socdaa waa Ciro. Ilaahay hadduu uu qoray waa Ciro, annagana madaxweynaha iyagu noqonaya hadduu soo baxo. Sabab alla sababaanu ku diidnaana ma jirto, waa madaxweynahayagii, weliba waa kula shaqaynaynaa. Laakiin gar iyo gardarraba waa Ciraa madaxweyneah haddii ay taagan tahay, maxaynu doorasho uga baahannahay? Ordoo dee Muuse Biixi madaxtooyada ugu galo oo yaan adduunna inaga khasaarin, kaambeynna inaga khasaarin, lacagna inaga khasaarin, aayaroo dhalatay intaa kalar ka soo qabataan dee Ciro fadhiisiya. Hadday sidaa tahay, sabab alla sabab aynu doorasho soo hadal qaadno iyo sabab aynu golayaasha isugu mashquulino iyo sabab aynu xeerar uga daba wareegno midna ima muuqato marka ay leedahay gar iyo gardarraba Ciraa madaxweynaha. Marka la leeyahay hadduu gar iyo gardarraba madaxweyne ku yahay, adduunna haynaga khasaarinina, waktina haynaga gelinina, xeerarna ha ku wareegaalaysanina, labadan gole eena ha isku dirina, dadkeennana dhexdooda fidmaha ka abuurin. Aayaroo dhalatay ninkii gar iyo gardarraba Ciro madaxweyne ka dhigi karayow, Muuse Biixintaad soo kasoo kalar ka soo qabato madaxtooyada Ciro fadhiisi. Annagu halkaa madaxtooyada ninkii fadhiistay baa noo madaxweyneha. Ama qori adoo dabada ku wada ku gee, ama cod ku gee, ama aday kuu taalla. Anigu kolleyba shaksi baan ahay oo madaxtooyada ninka ka taliya waa ii madaxweyne. Marka hadday sidaa tahay oo gar iyo gardarraba uu madaxweyne yahay, Wakhti badan haynaga lumin inay ordoo geeya meesha. Haddii kale doorashaa dhacayse, ninkii Alla u qoraan calafsano, insha Allah. Dadkana jaahwareerka iyo dhibaatada laga daayo, wax waxu tara aan had iyo jeer u gudbino, insha Allah. Wax waxu tara aan u gudbino haddaynu dalkan iyo dadkan rabno. Anigu dee shakhsiyan halkaan idinkala hadlaya waa Ingiriiska. Carruurtaydii halkan ay joogtaa. Waxaan u damqanayaa ee aan jecelahay in wax wanaagsan looga tagaa, waa laga yaabaa inay halkan kuba gaboobaan iyaga laftoodu. 20-eeyo sano ka hor waxaan yani ku fikirayay Somaliland intay hagaagto, qurux badnaato, hore u socoto, development samayso, ubadkaaga qurbaa ka kaxayso oo halkaa intaad dukaan yar ka furato, maxaa la masaariifta uga soo saar. Oo dee qurbo baan jeclayn. Laakiin maanta waxa igu sii xejinayaa waxa weeye, wax hoos inooga sii socda mooyaane wax inoo kordhayaba ma arko. Kuwaan u naxsanahay ee aan maalin walba u hadlaya, aan isleeyahay wanaagu sheeg, waa kuwa dalka jooga ee la jaahwareerinayo, ee lagu dul cayaarayo, ee wixii u soo kordha lagala dagaalamayo, ee halkay hore uga sii socon lahaayeen ee wanaag iyo horumar iyo ictiraaf iyo shaqo abuur loo samayn lahaa laleeyahay hebelow hebel naco, reer hebelow reer hebel naco laleeyahay. Kuwaan raba inaan wax wanaagsan anigu u sheego oo war dalkan idinkaa leh, war idinku idiin hadhaya, war Muuse waa ka tegaya, war mid kaloo kastaa waa ka tegaya, war kuwan idin waalaya ee tobanka dhinac idiin kala jahaynaya waqtigooda waa soo qaateene, idinku si deganaanshaha wax walba u eega. Wax allaala waxay idiin taraysaa ma jirto inta in laydinkala qaybiyo oo laydinkala dilo oo aad makhaayadaha wada fadhiisan kari weydaan oo walaaltinimadii iyo ehelnimadii iyo wax wada lahaanshihii iyo Somalilaannimadii idinka dhexayn kari weydo. War Daarood iyo Hawiye yaa iska nabcaa? Daarood iyo Hawiye 24-ka saac way isdilayeen, siyaasad kuma heshiinayninoo waa arkayseen. Maanta waxay ku heshiiyeen maxaa Somaliland loo ictiraafayaa. Dhallinyaradii idinla mid ahayd reer Somalilandow, Xamar baa ay la wareegayeen, maxaa la yidhahdaa, boodhada oo Somaliland ha dhacdo bay lahaayeen. Idinkana idinkaa laysku kin jeediyey. Insha Allah idinkana waa ka bixi doontaan taa. Laabta iyo qalbigana waxay u sii daysaan dalkani inuu idinka idiin hadhayo, adeerayaa, dalkani inuu idinka idiin hadhayo, Muuse ka tegi doono, hebel kale ka tegi doono. Sidaa maalinba madaxweyne inoogu yimi u tegey buu Muusena u tegi doonaa, insha Allah. Nacaybka Muuse ha ku bedelanina. Waan arkaa dad badan baa nacayb, nacayb, nacayb xun soo galay oo aad moodaa in Muuse Biixi yacni ilaa xad nacayb loo qaaraa hadday doonaan aragba oo meel allaale wuxuu ku sameeyey jirin oo wax allaale wax dhex maray jirin ayaa waxa la geliyo laga buuxiyey Muuse Biixi nabcaada. Dalkii iyo Muuse Biixina way kala garan laayeen. Marka Muuse Biixi waa shakhsi maalin madaxweyne inoo noqday, inoo ah wakti le, insha Allah. Ama wad baa idinka kaxayn ama doorashaa idinka kaxayn, waayo dee waktigii buu leeyahay Ilaahay ugu talagalay inuu noolaado oo caaway tiisii noqon kartaa, berri bay tiisii noqon kartaa, 10 sanoo kaluu sii noolaan karaa. Dee doorashaa idinka kaxaynaysa eh, walaalayaal oo adeerayaal oo ilma adeerayaal, dalka ilaashada oo bulshada walaaltinimadeeda iyo ehelnimadeeda isku ilaaliya, oo doorasho fool xun oo doorasho la isjiijiitaa dalkan way ka soo dhacday, oo rag baa dhulka la shiiday, oo rag baa xisbiyadoodii god lagu riday, oo rag baa hore, maxaa la yidhahdaa, siyaasadda looga, yacni meelay ka soo galaan looga dhaariyey, oo haddana nool oo aan dhimanin, dee nool oo jiro oo weli nool, wax alaala waxay noqdeen aanay jirin. Marka yaan carruuraha iyo reeraha bahashan dhowr cishaa lagu dagaalamaa oo hadhowna labadii isdilayuunbaa baad arkaysaa iyagoo, maxaa la yidhahdaa, iyagu saaxiib ah. War bahasha iyo idinla sii fogaanin.
Colaadnaya idin gelinaya dalka ilaashada oo siyaasad iyo aragtideeda ku kala fogaada saa u doontaane, war bal dalkan wada ilaashada, dalkan wada ilaashada. Waa nasiib darro weyn qof Hargeysa jooga ama Burco jooga ama Cerigaabo jooga ama Boorama jooga inuu ku farxo inanka yar ee Xamar uga mudaharaadaya in aan jiritaankaaga cidi sheegin, inaan aqoonsigaaga laga hadal, inaan lagu aqoonsan. Inanka yar Xamar uga mudaharaadaya inuu sacabka u tumo mid Burco jooga iyo mid Hargeysa jooga iyo mid Boorama jooga, waa nasiib darrooyinkeena haysta. Muxuu kaaga wanaagsanya? Muxuu kaaga xiniya batay? Muxuu kaaga aqoon batay? Muxuu kaaga caqli batay? Meel walba argagixisaa kaga wareegaalaysan, nolol ma haysto. Afrikaan baa dalkiisii haysta. Maxaa la yidhahdaa, jasiire meel la yidhahdo aan bini aadan af Soomaali ku hadlaa geli karin baa jirto, soo Xamar ka mid oo aanay geli karin oo gaala haysataa. Kama hadlaan, adigu kama hadashid. Waay uu dantaada uga hadlayaa? Waay uu taada uga hadlayaa? Adigu kaa arkay doqonnimo soo maa? Doqonnimada ha laga weynaado, ha laga koro. Inanka yara Xamar joogaa, inanka Hargeysa joogow yaanu kaa caqli badanin oo dalkaaga iyo dadkaaga kugu dirin isagoo aan ba'ya ta'toonna ahayn. Barnaamijka caawa wiila dheeraaday. Runtii labada qodob ugu muhiimsanaa aan rabay caawa inaan kusoo qaato waxay ahayd khudbadda madaxweynaha oo qiimo badan samaynaysay iyo dhiggiisa kale ee Xasan Sheekh oo ku hadaaqay anaa badda bixin lahaa, maxaa Muuse Biixi u bixiyey? Labadaa point baa ugu muhiimsanaa. Haddaa fahantaanna wax badan baa fahmaysaa insha Allah. Waxaan kaga tegayaa intaan mar kale barnaamij noocan oo kale idiin soo diyaarin doona insha Allah oo dhiirigelina. Waxaygu waa dhiirigelin iyo waddaniyada insha Allah inaynu nabadqab dambe isku arki doogno. Waa Ubaxle Media 24, xaruntiisii Birmingham, UK.